Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xidhan channelka Soomaali Network Class. Waxaan noo socday course la magacaabay CompTIA Security Plus, gaar ahaan chapterkii ee shanaad ee gabagabadaan maraynay. Waxaan ka warameynay adeegyada networkeena laga dhex helo sida DHCP ga waan kasoo waranay iyo khataraha leela. Maanta waxaan eegi doonaa LDAP waxa loo yaqaano ama adeeg loo yaqaano LDAP ama protocol loo yaqaano LDAP. Protocolka loo yaqaano LDAP waxaa loo soo gaabiyey, sidaan iskula garano, Esha waa light weight baa loo soo gaabiyey. Aan qoro esha hore waxaa loo soo gaabiyey waa maxay? Waa light, waa maxay? Waa light hay weight, light weight hay. Ee D-da waxaa loo soo gaabiyey waa directory, directory, directory hay. Eeduna waa maxay? Eeduna waxa weeyaan, eeduna waa access, waa maxay? Waa access. B-duna waa maxay? Waa protocol. Protocolkan loo yaqaano LDAP muxuu qabta? Waa protocolka ka mas-uulkaan dhahnay amayna siinaya adeega in uu networkeeni uu yeesho. Tusaale, networking hadduu aad iyo aada u ballaaran yahay oo la rabo shay walba meel loogu hagaago, waxaa protocolka inoo qabanaya loo yaqaano LDAP protocol. Si kale haddaanu dhaho, buugaag weyn oo 5000 oo mujalad ah ayaa lagu yidhi waxaad kasoo dhexeshaa ciwaanka nooca iyo noocaas, ama akhriska waxaad kasoo akhridaa topicga nooca iyo noocaas. Ma inaad adeegsatid, ma inaad fahraska qabatidba oo dhaca loo yaqaano contactska ayaa ka fudud, mise waxaa loo yaqaano inaad xaashi rogtid? Sababta waxay maskaxda keenaysaa inaad ka dhex baadhid halkii meesha loo yaqaano fahraska ama contactska. Marka waxaan leenahay sidaas si lamida, marka networka gudihiisa la joogo, waxa inoo qabanaya fahraska ama dictionary inoo noqonaya protocolka loo yaqaano LDAP. Marka wuxuu inoo sheegayaa barta laga helo email serverska, barta laga helo user accountska, barta laga helo web serverka. Adigu waa wuxuu naga siinayaa dhammaan oo dhan uu inoo store garaynaya. Halkan fiirso, wuxuu inoo store garaynaya, inoo maamulaya, amnigeeda inoo sugaya macluumaad wal oo ku saabsan organizationkeeda, account userskeedii, assist adigu passwordadii. Wuxuu naga siinayaa faham guud ayuu inoo sameynaya oo shay wal oo networkeena la xidhiidha meel loogu soo hagaago ayuu yeelanaya. Soxna garanay maaha? Marka ardayga MCSA da wax ka dhigta ama security ka dhigta, waxaa loo yaqaana course loo yaqaan MCSA da, waxaa loo yaqaan Active Directory inuu maqlay baa suurtagal. Marka protocolkan ama adeegani waxay leenahay waa barta dhan ee ururisa maxay? Dhammaan wax wal oo la xidhiidha networkeena iyo organizationkeena. Haddaba markaad isleedahay LDAP ama protocolkan application ahaan oo kale u isticmaal, markaad joogtid Windows operating systemka waxaa jira barnaamij loo yaqaan Active Directory. Markaad Unixka Linuxka la joogo, waxaa LDAP u ah application loo yaqaano Open LDAP. Markaad Appleka joogtidna, barnaamij loo yaqaano Open Directory. Marka waxaan leenahay protocolka loo yaqaano LDAP-ku, waxaan leenahay dhammaan wuxuu noo maamulaya shay wal oo la xidhiidha organization, hana ugu yeelaaday username waliyo passwordkiisa iyo goortu dhacayo, si walba oo la xidhiidha. Sidoo kale waxaan raacin karaynaa LDAP-ku wuxuu ku samayn karaya authenticate the user. Qofkii raba in Active Directory uu galo, raba in uu galo, wuxuu weydiin karaya username iyo password, isagoo qof walba siinaya intuu awood uga leeyahay inuu LDAP-ka uu ka akhriyo. Ila maadaama dhahnay LDAP-ka wax ku jira wax walba organizationka khuseeya, macnaheedu kama dhigin cid walba loo fasaxaya, waa in la ilaaliyaa. Haddaba bal ka waran, what will happen if the hacker get into access the LDAP service? Maxaa dhacaya haddii hackerku awood yeesho protocolkii awoodaya intaana siinayay inuu organizationkeena dhan barbiro ilaa barnaamij inoo hayay? Hadduu awood yeesho inuu gudaha galo, muxuu awood yeelanaya? Wuxuu lagu yidhi the attacker, qofka weeraruhu, wuxuu awood yeelanaya all power of the network connectivity. Networkaaga barbilow ilaa iyo barnamaad xudintiisa networkaaga oo dhan gacantuu ku hayo. Marka waa barta ugu darana hackerku ka qabsada dadka, ilaa ilaaliya muhiimdiisa ay aad iyo aad laazim tahay. Isla fahnay? Sidee LDAP-ka u sugi karaysaa amnigiisa? Waxaad amnigiisa u sugi karaysaa dhowr qodob. Kow, inaad xidhid dhammaan open portiska, godadka furan networkaaga oo dhan. Waxaa jira waxa loo yaqaana logical ports oo protocol walbo networkaaga ama protocol walbaaba Waxa uu networkkaaga ka isticmaalaa port number. Markaa port numberada aan muhiimadda lahayn ee networkkaaga khatar mooyin wax kale u keenay inaad wada xidhid oo dhan weeyaan. Sidoo kale waxaa laazima marka LDAP serverkaaga waa inaad u samayso wax loo yaqaano authentication, oo cid walbaana aanay iska gelin xogta u kala gooshaysa LDAP clientska oo computeradaada iyo LDAP serverka oo ah Windows serverkiina iyo serveradiina. Waa inaad iyagana amnigoodii xogta u kala gooshaysa aad ku samayso wax loo yaqaano encryption, oo aad ku samayso wax loo yaqaano transmit, aan dhaho transmission, inaad isku bedeshid xogtii readable kahay to unreadable, xog aan la fahmin oo kale inaad ka dhigtid loo yaqaana encryption. Sidoo kale waa inaad xadido qof walbaaba oo networkkaaga kusoo xidhmaya LDAPka, LDAP faylasha dhex yaala, serverka dhex yaala, awooduu leeyahay. Tusaale, qofkii administrationkaaga oo kale waa inaad ka yeeshin awood yeesho read and write. Almacna read and write maxaa ka wadaa? Waa inuu full control kale u yeeshaa oo xogtii waxna ka akhrin karaya LDAPkii, waxna ku dari karaya. Laakiin qofka userka waa in only loo ogolaado read, in wax ka akhrin karay oo aan waxba ku dari karin, maadaama muhiimadda inoo leeyahay waa in cid walba aan lagu fasaxin oo dadkoona isku awood noqon oo aanay cid walbaana waxna ku dari karin, waxna ka reebi karin. Laakiin hal qof iyo laba qof oo lagu ogson yahay waa inay waxna ka bedeli karin, waxna ku dari karaya, maadaama LDAPka muhiimadda intaa loo noo leeyahay uu yahayna barta dhan ee laga akhristo ee haddii la helo dhammaan laga sawiran karayo networkkaaga wax war oo la xidhiidha iyo organizationkaaga. Marka waxaan rajeynaya in la fahmay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.